Wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeena computer. Waxaan ku jirnaa chapterkii 13aad, qaybtiisii ama gebagabadiisii. Waxaanu ka soo waranay waxa la access control inuu jiro, ahna liis shabakada gudaheeda lagu isticmaalo oo inoo sheegaya qalab walbaaba waxa uu muto ee uu permission u leeyahay ama ogolaansho iyo waxyaalaan ogolaansho u lahayn. Tusaale, waxaa lagu leeyahay computere ciwaankiisu waa nooca iyo nooca iyo nooca, ogolaansho wuxuu leeyahay nooca, wuxuu ogolaanshay anugu haysan oo loo diiday nooca. Ujeedooyin badan iyo faa'iidooyin badan bay shabakada gudaheeda u leedahay. Hal sababood baan ka sheegna oo ah in shabakadii maamulkeeda aad aad noogu fududaanayo, maadaamaanu ka warhaynaa qalab walba waxyaalo ogolaansho haysa iyo waxyaalo ogolaansho u haysan. Halkee lagu soo install gareeya ama halkee lagu sameeyaa liiskan oo naga sheegnay? Waxaa lagu liiska lagu sameeya saddex meelood. Laba meelood baanu ka sheegnay. Qalabka la idhaa routerka waa lagu sameeyaa, switchka waa lagu sameeyaa, firewallka waa lagu sameeyaa. Laakiin sida loo kala sameynayo iyo featureska ay kala leeyihiin iyo waxyaalo ku kala duwan yihiin oo badan ayaa jira. Laakiin markaan marayno CompTIA Network Plus, waana fikradun ka haysana inuu jiro ogsanow. Waxaan kaloo ka soo waranay waxaa la yidhaha access controls inuu qaybo badan leeyihiin ama types badan, laakiin waxaan sheegnay saddexda nooc ee ugu caansan oo la odhan jiray: mid la odhan jiray standard ACL, mid kale oo la odhan jiray extended ACL, iyo kii kale oo la odhan jiray muxuu ahaa named ACL. Sidaa darteed videoga waxaan ku eegi doonaa saddexda qaybood, hana dheeraadane. Haddaba saddexdan qaybood, qaybtii koowaad la odhan jiray standard ACL muxuu ahaa? Horta waa inaan garanaa ko waa nooc ka mid. Horta waa is one of ACL type, ACL typekii ama access controlska mid ka mida weeyaan. Okay, garanay. Haddaba fikri nooceeyu xambaarsan yahay liiskan la idhaha standard ACL? Horta garanay inuu maxay yahay mid ka mida access controlska, laakiin fikrad nooceeyu xambaarsan yahay. Waxaan leenahay standard ACL ku wuxuu xambaarsan yahay in marka liiska la sameynayo, liis baa la sameynaya standard ACL-ka. Haye, haddaba liiska la leeynayo ee la leeyahay routerko hadduu ciwaanku ku yimaado tusaale 192, tusaale 192.168.1.1, waxaana u diid 192.168.1.2na, waxaana si waxaana diid. Waxaa lagu base garaynaya marka la joogo standard ACL, waxaa lagu base garaynayaa, qodobkaa fiirso waana madooweeye, source address, ciwaanka soo dira ayaa lagu base garaynaya. Macnaheeda maxay ka dhiganta? Aan fudaydiyo, si kalaanu dhigo. Waxaad sawirataa shabakada waxaa noo yaalla computer. Standard ACL kan ayaan sharaxaynaa. Halkan waxaa noo yaalla computer, halkan kale waxaa noo yaalla computer. Laba computer baa ka inoo yaalla. Halkan waxaa noo yaalla switchkeeni baa inoo yaalla. Oo waxaa inoo yaalla switch. Switchkeena calaamad noocaasaa la siiyaa, laba arrow oo eegaya bari iyo laba arrow ee galbeed. Haye, halkanna waxaa yaalla internetkii, shabakadii internetka ayaa halkan taalla. Shabakadii internetka, internet ma yaana dhihin, waa shabakad kale aan baabiyo ama shabakadii internetka aan dhaho. Eraserka masaxadan soo qaato. Haye, halkan kalena waxaa yaalla laba com waxaa yaalla maykan. Waxaa nooga qaada yariga raalahow. Waxaan rabaa si faham guud looga qaato. Kan waan ka daynaya inuu switch noqdo, waxaan ka dhigaya router baa inooga dhigaya, waayo routerka muxuu nagu xidhaa? Shabakad show nagu xidhaya maaha. Sidaa darteed siduu samaysmay routerku, mid walba horta waa iconka iyo calaamadda goonida uu leeyahay waa inaad garataa. Halkan falaadh baa soo eegeysaa, halkan kalena falaadh baa soo eegeysaa. Falaadha kale waxay eegeysaa north, falaadha kalena waxay eegeysaa south. Okay, halkan kalena waxay nooga dhisay shabakadii kale. Daruur baan sameyna oo internetka inooga dhigan. Okay, halkanna waa internetka. Okay, kan waa internetkii, kanna waa routerki. Routerku si toos wuxuu ugu xidhan yahay muxuu ugu xidhan yahay internetka. Routerka muxuu nagu xidhayaa qalabadeeni. Halkan waxaa yaalla PC 1, halkanna waxaa yaalla PC 2. PC 1 ciwaankiisa waxaad ka soo qaaday inuu yahay 10, okay, 0 0.1. PC gan kale ciwaankiisa waxaad nooga soo qaadaa 10.0.0.0 2 iyo kale inooga soo qaada. Markuu sidaasoo kale yahay, haddaba Intaas waa shabakadeeni. Haddaba kaan haddaan samayno ACL baan samayna, access control list baan samayna, oo waxaan ku samaynaa baan dhahnay routerka. Haddii ACL kaasu yahay noocii loola jiray standard hadduu yahay, qodobka fiirso ee routerka lagu dhex sameynayaa, liiskaasi fikrad noocee u xambaarsan yahay? Fikraddu xambaarsan wuxuu odhanayaa marka la xadidayo shay ama la diidayo, waxaa lagu xadidaya source addresska. Tusaale, waxaa imka computer one ayaa xog buu soo diray. Horta liiskaan sameyno, liiska saasoo kale uu samaysay. Waxaa lagu base gareynaya maxay? Source address. Waxaa laleeyahay hadduu soo diro 192 dot liiskaas kana soo sano kale 192 meesha ma yaalin, naga baabi, 192 meesha ma yaalin, 10.0.0.0.1 hadduu soo diray, diid oo ha u ogolaa inuu internetka inuu qabto, una ogolow inuu computer two la hadlo. Hadda qodobkaa fiirso, liiska waxaa ku qoran 10.0.0.1 inuu ogolaansho u haysto, permission u haysto inuu computerka 10.0.0.2 la hadlo, laakiin aanu ogolaansho haysan inuu internetka la hadlo. Liiskaasoo sidaa liiska waxaa kusii qora haddana 10.0.0.0.2. Isagana waxaa la yidhi waxaad u ogolaataa inuu internetka la hadlo, laakiin ha u ogolaan inuu la hadlo maxay? PC one. Ogolaansho wuxuu haystaa, permission internetka, laakiin ogolaansho maxaan u haysan 10.0.0.1. Haddaba liiskan marka la dhisay wuxuu lagu base gareynayaa soo dira. Tusaale, computer one ayaa wuxuu siiri internetka qabo. Liiska maxaa ku qornaa? Inaanu qornay. Sidaa darteed waa la diidaya. Routerka wuxuu leeyahay liiskan haysta access control listka ama qaa'imatu taxakum bilusul waxa ku qoran inaad ciwaankaagu yahay 10.0.0.1, okay, oo soo dirii ah, sourcekii ah. Sidaa darteed in la diiday inaad la hadasho ayo internetka, laakiin ogolaansho waxaa haystaa 10.0.0.2. Haddaad la hadlaysa, haddii kale aday ku jirtaa buu ku leeyahay. Marka hadalkaan soo koobno, war liiska la yidhaha standard ACL waxa uu ku base gareeyaa soo dira ee kuma base gareeyo halkuu qofku u socdaa, yuu la hadlayaa, port numberkeebuu ka hadlaya iyo qodobo kale. Wax kaloo meeg wuxuu eegayo yaa tahay adigu, yaa tahay. Yar yaraan ku celiyo yar qodob baan iloobay, qodob baan iloobay, qodob baan iloobay. Waxa weeyaan markaan lahaynaa kan computer one baa yaalla halka, markaana computer one baa yaalla halkanaan dhahna computer two baa yaalla. Qodob muhiima weeyaan. Halkanaana router baa yaalla, routerkii kan inaga soo, okay. Halkan kale internetkaan dhahnay. Qodobkaasi waa muhiim, waan khalday markaan standard ACL-ka sheegi. Waxaa yidhi kan computer one buu ahaa oo ciwaankiisa wuxuu ahaa 10.0.0.1 buu ahaa, soo maaha? Ka kalena muxuu ahaa? 10.0.0.2. Waayo marka sharaxay kii kalaan ku qalda, mid kaloo inoo soo socdaa. Marka liiska lagu sameeyo routerka, qodobka u fiirso, standard ACL-ka, haddii liiska lagu qoro, qodobka u fiirso, haddii liiska lagu qoro 10.0.0.1, haddii marba lagu qoro la yidhaahdo 10.0.0.1 lagu qoro oo la yidhaahdo internetka u diidaaba layidhi, macnaheed waxay ka dhigantahay dhammaan wax kale iyaanu la hadalba oo macali computer two waa loo diidaya. Macnaheed waxa weeyaan waxa marka la liisgaraynayo looma eegayo yuu 10.0.0.1 la hadlaya, ma computer two buu la hadlaya mise internet buu la hadlaya mise serverka la hadlaya, taa ma yaqaana. Standard ACL wuxuu yaqaanaa ma yahay 10.0.0.1, ha diid, ha ku la hadlayaayo, muxuu rabaayo, astaamo kale u eegi maayo. Hadalkan soo koob, waar standard ACL-ku waa nooc ka mid ah ACL-ka, kaasoo marka uu wax diidayo ama filter garaynayo uu kala eegayo qofkan wax ogolaansho ma haysa computerka mise ma haysa. Wuxuu u eegaa un source address, yaa soo hadlay. 10.0.0.1 u diid wax walba, 10.0.0.2 weeyaan wax walba ogolow. Marka videogu inuu dheeraadaan rajeynayaa. Labadii kale ee soo haray ee standardka iyo named ACL-ka video ka xigan ka yeeli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.